Qaar ka mid ah madax dhaqameedyada gobolka Banaadir oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka codsadeen in laga talageliyo xubnaha guddiga doorashada ee ku matalaya Banaadiriga, waxayna sidoo kale taageero u muujiyeen heshiiska doorashada ee dhowaan lagu gaaray caasimadda dalka ee Muqdisho.
Waxaan rabnaa macnaha shirkan intaan ku hayno waxaan uga hadlaynaa masiirka ay leeyihiin beelaha Banaadiriga, oo ah macnaha doorashooyinkan hadda socda, macnaha qaababka hadda loo heshiiye oo kale inaan taageerno. Heshiiskaas horena u taageerno, haddana waa taageeraynaa. Waxaan rabnaa dowla raalli ka noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Rooble, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, macnaha maamul goboleedyada dhan kumbad iyagoo dhan waa iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo macnaha dhaliisha qabay oo kulli isku wada tago haddana heshiiyey, heshiiskoodana uu ka soo baxay wanaag. Horta wanaaggaas aadaan usoo dhaweyneynaa, maadaama aan nahay beelaha Banaadiriga oo aan nahay dadkii Xamar. Marka nabaddaas annagoo soo dhaweynayno, ra'iisul wasaarahana aan kaga faa'iidaysanayno in uu macnaha uu qaato hadalka inta aan ka soo jeedinay, oo ah in odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga lagu weydiiyo masiirka beelaha Banaadiriga, amba dadka wax u naqanaya, amba dadkii ay siyaasad ahaan ay ku darsanayaan. Aniga intaasaan soo jeedinaya ka nabadoon ahaan.
Guddiga doorashooyinka oo loo magacaabay beelaha Banaadiriga, markiis hore la magacaabayo lagalama tashan odayaasha dhaqanka, duubabka, siyaasiyiinta, cid lagala tashtay ma jirin. Waxaan aragnay keliya ayagoo la magacaabay. Guddigaas markii la magacaabay waxaan ka ogeyn male. Hadda shirkii markii la fadhiistay Afisyooni, waxaa la go-aamiyey in guddigii dib loogu noqdo, mar wixii cabasho laga keen la bedelo. Marka maadaama marka hore guddiga odayaasha dhaqanka la dhinac mariyey, hadda waxaan rabnaa guddigan dib loo magacaabayo oo la saxayo in gacanta loo soo geliya odayaasha beelaha madaxda ka ah, lianna masiirka ummadda anaga hayno. Marka guddigan dambe oo la saxayo, haddii la saxayo iyo haddii oo wax laga bedelayo, dhammaan annagaa xaq u leh. Marka ra-isul wasaare waxaan u sheegaynaa guddigaas arrimihiisa annagaa xaq u leh, marka inuu kusoo celiyo meesha saxda ahaa. Marka waxaan ka codsanaa xukuumadda, ra-iisul wasaaraha, howsha annaga aan leenahay iyo xuquuqda aan ku leenahay dadkeena inaan u hogaamino, inaan cid kala siin, lagalana tashanin dad aan mas-uul ahayn.
Markii hore wixii aan ku talagalnay waa nalo khalaaf, waa nalo bootiyey. Marka labaadna waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba wixii xaqa Banaadiriga ay ku leeyihiin in as la soo tashto odayaasha dhaqanka Banaadiriga oo xalaasha ah, shanta Shingaani, afarta Xamarweyne iyo culimmadooda.
Waxaa muddooyinkana si aad ah loo taageerayay heshiiska doorashada, iyadoona sidoo kale lasoo jeedinayay talooyinna lagu kaabayo arrimaha doorashooyinka si loo hanaqaado doorasho loo dhan yahay. Cali Taliya Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.